يقولوا آمنا به وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wacan oo wanaagsan dhammaantiinba asxaabta sharafta badan, gabdhahayga qurquruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baa inii wada salaamaya. Kusoo dhawaada janaalka walaashin Rumi Kitchen. Halka iga daawanaysaan waa Rumi Kitchen, anigu waa Rumi. Janaalka waa janaalka hooyadii iyo dhalaanka. Intii hore ila socotay waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada janaalka, inta cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawaada janaalka. Sidaad ii garab taagantihiin, subscribe-ka, like, share-ta isiinaysaan, aad u mahadsantihiin. Walaashin caawa maxaa inii haysaa maanta? Waxaa inoo hayaa maanta ma jirtee, waa caawe. Maalintu waa lasoo dhaafay sheekada, maalintu isla soo dhaafta asxaabe. Hadda habeen baa la marayaa. Waxaan jeclaystay routinkayga ugu horeeyay ee night routineka Ramadaanka inaa inala wadaago ayaan jeclaystay caawa. Hawsha habeenkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee ma adigu horta waayahay ina weydiiyey su-aal, ina weydiiyey gabdhaha miiskoo buuxa markaad afurtaan oo aad dharagtaan oo caloosha ina buuxsanto oo biyaha iska buuxisaan iyo sambuuska yaa inta waxaan ku yiri miiska buuxda ka tagta, gacanta farta soo taaga. U malayn maayo gabdhahayga inay miiskaasoo buuxa ka tegi doonaan. Waxaan u malayn doonaa, maasha Allah, shaadirin inay yihiin markay saa u kala afuraan, miiska lakala xaraasayo, lakala toosinayo, lakala waxeynayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa reerka inta kale waa iska dhacayaan, odaga ha u horeeya, caruurta ha ku xigeen. Waxaan ku dhahay waa la taahayaa, calooshiyaa la qaadi la'ya. Marka anyway, intaas waa kaftan. Markaan kaftan kasoo tago, asxaabta iisoo dhadhawaada, asxaabta cusub ay igu soo biirtan, waxaa ina leeyahay aada u mahadsantihiin. Janaalka sida qurux badan aad u daadihinaysaana waa ku mahadsantihiin asxaabta. Ramadaanka maasha Allah wuxuu noo marayaa saddex ayuu noo marayaa Ramadaanka, alxamdulilah. Jaa saddex habeenaa tagtay, wow wow, yaa inaba caadi ma ahan. Marka markaan afuray kabacdi, night routinkeyga waxa aan ka bilaabay waxa waaye miiska lagu cunteeyey. Bacdayna jikada ayaan tegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Miiskan maadaama maxaan ku rahdaa afurkii oo dhan lasoo dhigay, wixii lasoo dhigay, wax shaax yaraa ku daadanaya, qaxwo yaraa ku daadanaya, wax lee ku daadaadanaya, qarihiya meesha ee ku daadaadanaya, ilaa waa miis loogu talagalay in wax lagu cuno, soo ma? Bis waxaa tirtiraynaa marka, maxaan ku irahdaa, bahaladii noo saarnaa miiska sharaxaada ahaa ayaan kor iyo hoos baa ka tirtiraynaa, waayo waa shabag, wixii ku daata hoosna u dhaadhacayaa. Miiskan waxaan ku masixi doonaa Dettol aan ku masixi doonaa, saa ujeedaanba in yaro Dettol dhab aan kusoo siiyey, maasha Allah tabaaraka. Bakteeriyada Dettol ma aragta way la dagaalantaa, waa ogtiin soo ma? Bakteeriyada way la dagaalantaa, meel shaad ku dhaqdidna way ku nadiifinaysaa bahashan Dettolsha. Miisku waa weyn yahay, aad buu miiskan u weyn yahay. Maxaan ku rahdaa, waa cabirada ugu weyn baan umaleynaya miisaska weeyaan, maadaama faamiliku uu weyn yahay. Wax maaragtay waxaa fiican hadaa mar wax soo gadanaysid, wax ma aragtay maasha Allah muddo ku haynayo inaad iska soo iibsataa fiican. Marba haddaa gacanta aad lacag bixinaysid, aada lacagtaada ku qarash gareyn wax ma aragtay bilaa quality ah inaad ku qarash gareynin oo ma aragtay wax ma aragtay aad muddo ku haynaya inaad iska soo gadatid. Miiska waa soo tirtirnay, intuu noo qalalaayo maxaan ku rahdaa, waa kasoo tagnay, jikadii aan soo galnay. Waxaan sameynaynaa cuntooyinka harharay, wixii faraha la gelgeliyena waa iska daadin doonaa, wixii faraha aan la gelgelinin waa kala xareyn doonaa. Caruurtaas wixii iska cuni doontaa haddii Ilaahay yiraahdo, markuu waagu baryo ayay iska cuni doonaan. Burkii haray, sambuuskii haray, mala wixii haray waa iska taqaanaan caruurta, maasha Allah. Wixii waa qaraabkooda way soo qaraab doontaan, ma fahanteen? Ya maxaa haray qaraabkooda dhanba maxaa haray waaye. Marka walaashii run waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, dhacdhac ay ku jirta aan ku dhahay, yaa dhexday xirata aan ku dhahay, jikada waa buuxdaa. Hooyo Ilaahay hooyaha u naxariisto, iyada lee karinayso, iyada lee maxaan ku dhahaa dhaqayso, iyada lee samaynayso, iyada lee kala aruurinayso, aday kuu taalaa waa sheekada, ma fahanteen? Bis marka caasho yaraan ku guranayaa saxamadii wixii maaragtay aana is isticmaalnay, wixii aan ku afurno dhan halkaa iskaga xareynayaa si maaragtay aan u dhaqdhaqno una nadiifino, maasha Allah tabaaraka Allah. Darmuusyadii, jeegi casiirka lagu qastay, kulli waa aruurinaynaa. Bal maxaan ku irahdaa, waayo muhiimadda waxaa waaye inaan jikadii oo nadiif aan ka seexano oo carfaysa oo dhalaalaysa oo inaba aan caadi ahayn in aan ka seexano waaye.
Night routinekan waxaa iniigu talagalay asxaabteeda, gabdhahayga, maaragtay, inay dhiirigelin inii noqoto, inaa maaragtay inila wadaago, ma fahanteen? Waa inila jeclaystay. Marka waxaa iri maaba asxaabtaada hal xabo maaragtay, insha Allah waa inii soo duduubi doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Nadaafadda waa iska jeceshiin, waa ogahay. Yaa fiidiyoyaasha nadaafadda waa iska jeceshiin, waa ogtahay, waa ogahay. Baaldi sakaalkaas waxaa iigu jira, asxaabay, cuntada ayaan ku aruurinayaa wixii cunto ah, maadaama cuntadu badan tahay, wixii harharay, waxaan ku dhahay wixii liin la miiray, wixii maxaan ku dhahaa qara qoloftiisa, maxaan ku dhahaa cambe qoloftiisa, yaa sheeko dhan qolofteeda. Marka waxaan sameeyay baaldigaasaan ku aruuriyey. Waayo waagii hore annaga kudaafadeena waxay ahaan jirtay halalow ha socoto, asxaabe, laakiin sanadkan 2022-ka waxay noo bilaabeen in kudaafadii la kala guraayo oo la kala, ma aragtay, la kala soocayo, xaashida gooni u aruuriya, cuntada gooni u aruuriya, bacihii iyo waxyaalahaas kala gooni u aruuriya. Stress caadiya, ma fahanteen? Marka cuntada halkaan aan ku aruuriyaa, bacdayna caaga weyn aan ku shubaa, caaga weyn aan bac weyn intaan dhex geliyay ayaan ku shubaa, waayo cuntada bac dhanba looma ogolaba. Bal ka sheekeeya, bac dhanba kuma xiri kartaanay dheheen cuntada. Warsay noo galeen le haddaa ogaan laheedeena reer aan la daris lanahay. Almuhiim, alxamdulilah, waa la qabsaday hadda. Ayaamihii horaa la qabsan waaya, hadda waa la qabsaday. Saliidihii harharay ee sambuuska aan ku shiilay ayaan ka shubayaa caagad yar ee leedahay dabool leh, waa ku shushubay. Berirta haddii dee saliidda hadday nadiif tahana waa iska dhigtaa, hadday wasaqoodana waa iska daadiya. Laakiin hadda saliid la'aanaa jirta, asxaabi, wax la daadinayo ma jirto. Saliidda markay wasaqooda lee la daadin karaa, ma fahanteen? Intay fiicantahay la daadin maayo. Marka wax la daadinayo ma jiraan, markay wasaqooda lee la daadinayo, ma fahanteen? Liintii qalalneeda waxaan kusoo dhaqayaa maqlayaashan, kusoo safeynaya, kusoo dhaqaya, waa iska kala xareynayaa. Saliidda maqlaha lagu dhiga, asxaabta, ma fiicna. Aniga ma jecli in saliidda maqlaha lagu dhigo oo ma aragtay halkaa laska dhigo ama ovenka la geliyo. Dadaa waxay sameynayaan saliidda markay sambuusaha ku shiishaan, saliidiyo maqlaha ku jirto ayay waxay ku xareynayaan ovenka ku xareysanayaan. No, ha sameynin. Saliidda marka aad qabowdo meel ku shubo, bacdayna dhaqdhaqo maqlahaaga, waxaaga dhaqo, iska kala xareyso, dhag waxayso, maxaan ku rahdaa, ha dhigdhiganin. Saa ujeedaan asxaabta, waxaan sameynayaa Caasho yar waxaan kusoo riday saabuunteedii. Bahashan kale aan ku shubina waa waxa waaye weelkay safaysaa ama koobabka oo kale ay ku dhalaalinaysaa, maaragtay, dhalaal bay ku sameynaysaa ama way kuu safeynaysaa camal adiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin dhaweyd waxaa arkaya gabar tiri, maxaan ku rahdaa, TikTok ay ahayde, qasaaladeyda yacni tan weelka lagu dhaqo waaye, alaabta iima dhaqayso, alaabtii wasaqle kasoo bixinaya. Marka laba shayba qasaad, maxaan ku rahdaa, mashiinka weelka hadduu wasaqoobo, wasaq zaa'id uu noqdo, ma aragtay, salkii ka wasaqoobo, ma dhaqo, alaabta makuu dhaqaayo, shiirna wuu kaa yeelanayaa. Midda labaadna waxa waaye inaad cusbada ka bedeshid. Cusbuu leeyahay, kolley gabdhaha way yaqaanaan baan umalaynayaa. Cusub buu leeyahay, cusbadaas inaad ka bedeshid, 3dii biloodba hal mar aad cusbo cusub aad ku shubtid. Midda saddexaadna waxa weeye inaad isticmaashid bahasha haddaan isticmaalayo oo loogu talagalay koobabka oo kale iyo dugsuuda qalinka oo kale, saxamada oo dhan kulli wuxuu ka dhigaa muraayad, muraayad wiriq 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 uu ka dhigaya. Almuhiim intaas waaye, insha Allah ku dadaala haddii aad rabtaan bahaladu inay maaragta weel si fiican weelka inagu dhaqaan oo ayna weelka ku noqnoqonin. Saa ujeedaan asxaabta, bahasha cuntada lagu kariyaan dhag kasoo siinay, yah, waa soo dhaqanay iyadana sida gabar yaraan soo dhaqnay. Habe subaxii markaa soo toostid, maxaan ku idhaahdaa, yacni gurigaagii nadiifa, rabadaan rabadaan ba ma dareemaysid, ma fahantay? Gurigii nadiifa oo ku dhalaa, jikadaadii oo dhala ah aad soo kacaysaa, ilmahaagi waxaan ku dhahaa rootigoodii iyo quraacdoodii iyo u kala xawil waayo, ma fahanti? Suuqaaga iska gal, yah, hawshaada kale iska qabso. Laakiin haddaa alaabta isku aruuriso, ay tiraa beriyo kalaan dhaqaaya, meeshaan aan aruurinaya, beriyaan dhaqaaya ama beriyaan guriga hagaajinaya, jikada hagaajinaya, waxa waaye adigale waxaa isku dilaysaa, ma fahantay? Jaama isku dilaysaa, waqtigina wuu kaa kala lumaya. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay hal saac kugu qaadato ama 40 daqiiqa inay kugu qaadato intaad jikadaas aad kala guraysid oo ma aragto weelka yarka aad dhaqaysid, waxaa kala aruurinaysid, inay kugu qaadato 40 daqiiqo ayaa laga yaabaa. Waa soo wada nadiifinay asxaabta, shooladii waa soo dhaqnay, waa soo nadiifinay, maasha Allah tabaaraka, dhalaan kasoo dhignay. Waxaan sameynayaa marka waxyaalahan iska tirtirayaa, saliidii wixii la shishiilayay ka qasab, wuu soo fafiniinaya, wuu gaarayaa. Haddii mar walba gacanta ala marinina, aniga waxaan ku arkay mataqaana dhowt wixii waa ku dhagayaan. Markay ku dhagaana wuxuu noqonayaa, bismillaahi raxmaani raxiim, yaa dheerti foqa dheerti buu noqonayaa, waa wax ka fuqaayaba ma noqonaya hadhowti.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, tartiibtaadaan ku dhahay habeenkii markii aad afurtid, yaa cishahaaga iska tukatid, jikadaada tag, dhag iska siiso, iska nadiifso, bacdeen waxaan ku rahaa salaadahaaga iska tuko, yaa qur-aankaaga yarkaa iska akhriso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adduunka maxaan ku rahdaa, siinka waxaan kusoo dhaqay waa liintii, asxaabta. Maasha Allah, dee liinta meel walba waan ku dhaqaa, waa ogtiin soo maha? Yaa meel aysa dhaqin, meel aysa dhaqin liinta ma jirto, asxaabe. Aad bay baasha u fiican tahay, aniga waa ka helay, way cajiibsay. Meel walbana waa ku nadiifiyaa, wallaahi guriga meel walba waa ku nadiifiyaa. Yaa meeshay doonta ha noqoto, suuli ha noqoto, madbaq ha noqoto, maxaan ku rahdaa, meel walba waa ku nadiifiyaa, waayo meel walba waxay ka dhigaysaa dhalay ka dhigaysaa, asxaabta. Saa ujeedaan, asxaabta, dhulkii aan soo xaaqay intii jikadii aan ku shaqshaqeynayay, dhiitooshaan kusoo masaxaya, dharararka kusoo nadiifinaya dhiitoosh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waxa waaye yaa caawa howl fududeysba waaye, waa ujeedaa. Saas aan ugu soo masaxaya dhiitoosha jikada oo dhan. Inta banaan wax yaraa banaan soo maa, wax yaree banaan dhararag aan soo siinaya, waayo maanta dhan ku socsocday, wax lee karinayna maanta dhan, wax lee lagu kala waday maanta dhan. Dee hawshiisa maba dhamaataba jikada haddii Rabadaan la gaaran, way kasii dartaa. Shay walba meeshiisa kusoo celi, yaa adaaba lagu yiraahdaaba, tartiibtaada ha iswaalin, yaa noo waali weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hawsha waa intaas waaye. Adii haddaa hawsha hawl ka dhigata, hawl ku noqota, asxaabta. Mar walba inii sheegaa, guri saasaan usoo galnay, waa soo dhalaalinay gebigeeda, 40 daqiiqa naguma qaadanin. Meeshana lagu afuray oo lagu af suxuurtay. Yaa weli suxuurta lama gaarinay, haddaan suxuurtiina raacsiinaya oon karin doona haddii Ilaah yiraahdo. Banaanka ina geeniya, asxaabta, ina keen. Waa baqayaa keligay, ma fahanteen? Qoortii aa laygu dhufanin 12-ka habeenimo waaye. Waa soo cararay, baaldigii halkan yaala waxaan ku shushubay, waxaan ku dhahay qashinkii aan gab ku siiyey, orod isoo cararsi aa ka dhacday, ma fahanti? Cidlo way, waa la kala seexseexday tartiib. Adduunka dhan dee wadanka wadan waxa waaye caddaan soo maa? Ya haddana anaga Holland, wadankeena Holland, caddaanka fiidkii bay seexdaan, si aayara fiidkooda seexdaan. 10-ka haddii la gaaro caddaan sharqadooda maqlaysid. Caagi waa dhaqay, waa soo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunto lay ku ridanaa, ma fahanteen, asxaabta? Cuntadana ma aragta dee cuntada wax wasaqa ma aha soo ma? Cuntada qoyan bis ayaan ku ridaa caaga. Maxaan ku rahdaa, wuuna ii fudud yahay maaragta, waa ku guraa, wuuna xoogaa wuu weyn yahay. Mid yaroo oo caaga qashinka kale intaan soo gatay oo wixiiba ii deeqi waayey, waa iska daayay kan. Laakiin maadaama dee maasha Allah, maasha Allah leeyahay, yaa ku gur, waa hal mar ku buuxi. Miiskaan sidiisii kasoo dhigaynaa, shay walba meeshiisaan kusoo celinaynaa, saa ujeedaan, asxaabta. Bahaladii waa kusoo celiyay markay qalqalaleen, miiskii waa qalalay. Shay walba meeshiisa tartiib usoo dhig, yaa haba yaan lagaa dareemin camal ma jirto adi, yaa inaa wax qabatay yaan lagaa dareemin. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Timirtii, shumacyadii meeshoodan soo dhignay, waa soo kala nadaaminay. Videogan haddii dhiirigelin ay ku noqoto, please noo sii share garee. Like-tana waa xaggiina, like-ta noo saara, like-ta waa ka liidanaa, like fiican noo saara. Ilaahay kheyr badan ha ina siiyo, gacmahana Ilaahay inii barakay. Bisha Rabadaan fadligeedana 30-ka ka ay naga sugayaan inay gaarsiisaan, waa inii sheegay soo maa? Alxamdulilah, asxaabta, hawsha waa soo dhameeyey, salaadeedan tukanaya, xoogaa qur-aanan waa akhrisanaya, bacdayna waa iska seexanaya. Hadhowta suxuurtan soo toosaya, bacdayna maxaan ku rahdaa, waa la kala suxuuranayaa, waana la kala seexan doonaa biidni Illaahi kariim. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ramadaanka barakadiisa iyo kheyrkiisa Allahana waafajiyo, ininkana maaragtay Ilaahay ha inaga aqbala. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal biidni Illaahi kariim. Kariimkan waa kariimkii gacmaha loogu talagalay. Maanta dhan haddaa shaqaynaysid oo aad biyo ku dhex jirtid, hal mar haddaa saa isku marisid, Ilaah baan ku dhaartay, waxaad moodeysaa in ma aragtay smoothie gacmahaaga, waxaad moodeysaa inaad waxba qabanin oo kale aad moodeysaa. Alxamdulilah, salaadii waa soo tukaday, bacdayna xoogaa qur-aana akhrisanaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Maalinta dhan busy aan ahay, ma fahanteen? Hooyo busy, meeshan waa meel mugdi ah, meel mugdi aan soo fariisto xoogaa, ma fahanteen? Iftiinka badanaa diidaya, aan soo fariistay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hata odaygii 3 jus oo sii marooya, mise 4 jus, saddex, labo sii marooya, labo. Anigana waa ikana haddaan kow haddaan bilaabayaa, alxamdulilah. Marka waxa waaye hooyooyinka mar walba maaragta waa iska dibdhac waaye, dibdhac aan ku jirnaa, dibdhac intaan wax dhaqayno, wax nadiifinayno. Anyway, waa walaashii Ruubi waaye oo ina leh videogan inuu dhiirigelin inuu noqdaan rajeynaya biidni Illaahi kariim, inaad ku farxi doontaan, inaad si fiican u daawan doontaan, in maxaan ku rahdaa aad iisii share garan doontaan, in maxaan ku rahdaa yaa aad ideeyo badan ka qaadan doontaan. Intaan videogan video lamid aan kulmi doono, waxaa kaloo iniga tegayaa Ramadaanka cibaadada Ilaahay yaan la ilaawin, cibaadada hala baryo, salaada hala badsado, ducadana hala badsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah, meel walba adduunkaad ka joogtaan.